Sharciga qaanuunku marna waa sharci, marna asagaa sharciyad u baahan. Abwaanan sugaantiisa aad u akhrista, Allah u naxariiste, Hadraawi ayaa waxaa ka mid ah sugaantiisa: "Geeluba rarkiisa kuma raran gubyoodee, xariggii ruxmaa dila." Wax kasta oo ku saabsan sharciga maaliyadda waa inuu baarlamaanka soo maraa. Haddaanu baarlamaanka soo marin, sharciyaddiisa shaki baa ku jira, taasuna qarannimadeennii iyo dowladnimada dhaawac ku tahay. Xilligan dalkeennu uu ku jiro xilli burbura, shacabkeennu ma qaadi karaa canshuur usan tabar u hayn, ayadoona ognahay canshuurtu legal ama sharciyan inay tahay wax xaqa? Canshuurta ama nidaam kastoo canshuurta lagu koro, marka hore warta inuu xalaal ahaada, baarlamaanka soo mara, oo aanay wasaaradda maaliyaddu dhinac u rarin, dastuurkana la waafajiyaa. Sharciga qaanuunku marna waa sharci, marna asagaa sharciyad u baahan. Sharcigu wuxuu sharciyad u baahan yahay marka sida rasmigaa la mariyo oo la waafajiyo dastuurka, oo ah xildhibaanada golaha shacabka qaranku ay ansixiyaan. Laakiin haddii warqad wiiftaa la soo tuuro, duruuftii shacabkan aan laga hadlin, dee waxay noqonaysaa waa dhibaato. Shacabkiina waxa weeye wuu dhibsanaya, ama shacabku wuu ka hadlaya, wuu qaylinaya. Abwaanan sugaantiisa aad u akhrista, Allah u naxariiste, Hadraawi ayaa waxaa ka mid ah sugaantiisa: "Geeluba rarkiisa kuma raran gubyoodee, xariggii ruxmaa dila." Shacabku hadduu kaco ama uu dhibsado, annagoo og inay canshuurtu waajib tahay, anu mar raba canshuurta xataa in la siyaasadeeyo. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafad tahay, aday kuu taallaa. Canshuurtu waa waajib, waana waajib, laakiin weyga loo marayo, sida loo wado oo halka dhinaca xaq maaha. Waa in baarlamaanka la soo mariyaa, waa in la ansixiyaa. Bal taariikhdan dib uu fiiriyo, 1760kii ilaa 70kii Ingiriiska wuxuu gumaysanayay dalka Maraykanka. Boqortooyada Ingiriisku dadkii minoritiska ahaa ayay wuxuu ku soo rogtay canshuur. Canshuurtii markay u adkaysan waayeen, maxaa dhacay? Dadkii furkay tuureen ilaa uu dhashay kacaankii American Revolution, waxa la odhan jiray kacaankii Maraykanka. Marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu kariim, inaynu u naxno dad ummaddeenna. Bal xagga diinta aan ka galo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alhaakum takaasur." Wallaahi waxaa halisa oo hoogaya dadka marka aynu dhaqaale raadino ama wuxurursi aynu raadino oo aynaan u naxin ummaddeenna, innaga ayay nagu soo noqonaysaa ceebta. Xadiiska nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Man laa yarxam naas laa yarxamahu Allah. Marka walaalayaal, aynu waafajino sharciga, aynu wada shaqayno. Wax kasta oo ku saabsan sharciga maaliyadda waa inuu baarlamaanka soo maraa. Haddaanu baarlamaanka soo marin, sharciyaddiisa shaki baa ku jira, taasuna qarannimadeennii iyo dowladnimada dhaawac ku tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.